Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? Ninkii Sai Dharam Tej ah uu soo laabtay, magac waa iska bedel. Maalida ka warqabnay Sai Durgha Tej uu la baxay. Magaca hooyadiisa wuxuu dhahay aan qaadana, magaca dhexe ka dhigana, wuxuu doonaa si u taalla ama ka dhigtee. Ninka wuxuu la imaada goosgoos waali ah, siduu isku dhisay, qamarjinimada, qaylada, seefta, midida uu ku dagaalamayo, galam galamta yeerayso. Typical waxaa waa filimada Koonfur Hindiya oo Massiest Avatar. War ninka waa noo dhuuntay, ilaan wax uu soo waday Sai Dharam Tej caadi maba ahan. Filimkan waxaa loo bixiyey magacada oo smola loo baxshay oo SYG miya ma ogiye. Magacan filimkan waa filimka 18aad. Sidoo kaleetana hadda filimkan waxaa leeyahay, daawadayaal, wuxuu noqon doonaa mid kamid a filimada ilgaar lagu hayn doono sanadka dambe, wuxuuna soo bixi doonaa 25-ka Setembar 2025. Waxayna isku dhacayeen filimka Akhanda 2 oo oday MBK hogaamiye ka yahay. Sambarala filimkan waxaa la dhahaa Sambarala Yetigatu aa la dhahaa. Magacaasaab wareer eeba SYG mi waxaas camal ugu yeerayeen. Magaca intaasaa nooga filanbo. Waxaa waa Teluguna kuwa nin kasta magacu iska soo qoranaya. SYG a filimkan loo bixiyay, saaxiibayaal. Horta aniga laakiin waxaan la yaabay siduu kusoo gala introduction sceneka loo sameeyey, muusigada la garaacayo, midida markuu qabsado ishuu ka gelina qof kasta iyo madaxa iyo meel uu dhaafayo male luqunta. War waxbaa soo socdo. Sai Dharam Tej haddana physical sidoo murqaan isku dhisayaaba caadi ahaynbo. Ninka maba ahanba oo labaclabaci feeraha weynaa iska ordi jira ma aha. Ninka waa lasoo diyaariyey. Markuu haddana sii jeesto waxaa igu soo dhacdaba Amarendra Bahubali Prabhas oo kale iyo Bahubali sceneskiisoo kale kugu soo dhaca, siduu u diyaarsanaa oo towering ahaa. Waxaan ka hadlaa sii jeedka, markuu sii jeesto uu sii socdo. War ninka warrior aan caadi ahayn uu matalayaa. Waa arki doonaa sheeko hore, xilli hore waaye, iisoo u dagaalamayaaba aad caadi ahayn. Waxaa directorkan in lagu magacaabo Rohit KB oo filimkiisa ugu horeeya uu directorka noqonayo. Waxbaa soo socda. Marka Sai Dharam Tej ilaa wuxuu la maqnaa waxaan caadi ahayn waa SYG. Commentiyadiina ka dhiibta, laakiinna maxay kugu taallaaye 25-ka September sanadka dambe hadduu Alla idmo ooda MBK oo dabaal caadiga suga. MBK cunug waa meesha u banay ma yaqaan. Weliba kana hadda gardarano Akhanda 2 waa shal lagu dhawaaq in la daawanaya 25-ka September. SYG na asigana 25-ka September ayaa hadda la daawan doonaa sanadka dambe. Dhinaca kale, daawadaal, ninkii Allu Arjuna wuxuu leeyahay Pushpa 2 ani maba gadinbo. Sukumar guru ayuu dhahaa, macalinkayga Sukumara sabab uu ka dhawaaj inuu 1000 karoor gaaro. Sababta wuxuu dhahay hadduusan asiga ahaan lahayn ninka markabka wada waa uu dhahay ama filimka hogaaminayo, qaabka wuxuu dhahay uu u dhigay innaba caadi ma ahan. Daawadayaal, dhankaasi New Delhi Allu Arjun tegay, asiga iyo soo kale tiimka xitaa uu la socday, producerada ay kamid yihiin Ravi iyo Naveen oo Mythri Movie Makers madax u ah. Sukumar xafladuu ka qaybgeli waa socdaalkaas dheer wuu geli waaye. Waxaa sidoo kale goobta jooga Anil Thadani oo cajaladaha qaybinayo AA Company iskale, Raveena Tandon seegeeda dhankaas iyo af Hindi qaybinayo. Sidaa darteed filimkan, daawada, waxaa lagu kalsoon yahay haatan 2000 oo karoor inuu gaari karo, sababta toddobaadkiisii koowaad 1000 karoor dibad iyo dal gaaray. Allu Arjun wuxuu yidhaahday waxaan u mahadcelinaa dhammaan qaranka nationka ama wadanka Hindiga idil sida ay Pushpa u daawadeen. Tani wuxuu dhahay not love, jaceyl kelimahane, waa wild love. Wuxuu dhahay jaceyl waale, micnaha hal heeska dialogue Pushpa loo bedelay xabad maahane. Wuxuu dhahay wild fire, waxaa la kacay dab iyo holac. Marka hadda wuxuu dhahay wild love waa jaceylkana ay siiseen, waa jaceyl xadka baxuu dhahay. Dhinaca kaleeto wuxuu dhahay waxaan rabaa oo credit goes to everybody, ammaanta waxaa qaadanaya qof kastuu dhahay oo filimkan ka shaqeeyay. Hal qof kaliya ayaa si gaar wuxuu dhahay libinta u leh oo aan anigana ammaana una mahadcelinaa. Wuxuu dhahay Sukumar guru waay dhahay, my director. Asigaa wuxuu dhahay guusha filimkan oo idil sabab u ah. Sababta wuxuu dhahay hadduusan Sukumar ahaan lahayn waxaan agaasimi lahayn mucjisada ma soo bixi lahayn uu ka dhawaajiyay. Marka mudanaha aadan ugu mahadcelinaya u dhahay, inkastoo wuxuu uuna soo raaci waa socdaalka nagu dheeray, laakiin wuxuu dhahay anaa ka socdee waa mahadsantihiin uu dhahay. Saaxiib yaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee shan filim ayaa soo bixi doonaan. Waxaa leeyahay dabcan 18-ka maalmood ee ka dhiman sanadka cusub. Waxaa leeyahay filimkii Robin Hood ee Nithiin hogaamiye ka ahay meesha uu ka baxay. Saa darteed shan filim oo jaamjaama soo socdaan, laba filim oo xiise leh iyo kuwo kaleeto. Actorka lagu magacaabo Priyadarshi filimkiisa la dhaho Sarangapani Jathakam iyo Allari Naresh filimkiisa lagu magacaabo, waxaa la dhahaa magaca Telugu waa ay dhibeen, waxaa la dhahaa Bajala Mali Allah. Labadaas filmna ugu macquulsan Allari Naresh Iyo sidoo kale waxaa le Priyadarshi. Allari Naresh filimkiisa waa action drama, Priyadarshina actorkan filimkiisa waa comedy entertainment. Labadan film ayaa laga yaabaa inay gadmaan. Kuwo kalena waa iska joogaanoo jim jam, nin kasta waxbuu iska keensanayaa, laakiin labadan filmna ugu macquulsan oo sanadka inta ka dhiman dabcan la daawan doono. Dhanka Telugu laga hadlaa, ku la dhaho Miss You soo baxaa 15-ka bishan December. Muxuu soo doonaaba? Ku kale lagu magacaaba Sarangapani Jatham, asana sidoo kale wuxuu soo baxaa 20-ka December. Waa arki doonaa kolle waxay la kulmaan, laakiin Priyadarshi actorka lagu magacaabo iyo Allari Naresh labada filmna ugu macquulsan. Meeshaana Pushpa le kasii talin doona mahane, kuwan waxaan ka cabsanaa laglagood inay qaataan. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa waaye aroosa waxaa dhigtay directorka caanka Anurag Kashyap, gabadhiisa Aarya Kashyap uu aroos u dhigay iyo Shane Jordan la dhaho. Dabcan arooskooda wedding receptionka ahay waxaa ka qayb qaateen intaasoo jilaa oo caan ah, laakiin tooshka yaa lagu ifiyey mataqaaniinhe? Abhishek Bachchan wuxuu soo watay Agastya Nandan, wiilu abti u yahu soo watay. War gabadhaada aawa Aaradhya Bachchan leh? War xaaskaaga aawa Aishwarya Bachchan? Sheekada waxaa waaye tarwaa uruwe dhaafto, waa atreerey marosa sheekadii filimada waa sababta waxaa le ninkan odaga ah iyo xaaskiisa sheekadooda waa u dhamaatay khalaas, sababta maba isoo raaci karaana leeyahay. Haddee noqoto award function, xaflad award haddee noqoto, haddee noqoto aroos, haddii ay noqoto film lasoo bandhigayo, maba isgarab istaagaan, mana issoo raacaan, waa la kala socdaa. Xitaa reer Ambani arooskii weynaa oo ciddi xataa wada imaadeen, Abhishek Bachchan hooyadiis iyo aabihiis iyo walaashiisu sawir la gale yey, waa Aashna gabadheeda soo wadatay. Haddana mar dhaweed waxaa jira kiis gabar abukaata ay dhahdaan ka warqabnaa, dad lamaana caan oo Bollywood kala tegi rabaa kiiskooda gacanta ku haya. Ja waxaa loo fahma Ash iyo Abhishek inay ka wado haweeneydaas. Haddana waxaa laleeyahay arooska Anurag Kashyap uu ku marti qaada Abhishek Bachchan wuu ka maqnaan, waa wuu imaaday, laakiin wiilka abtigu u yahay oo walaashiis dhashay Agastya Nandan ayuu hore usoo watay. Aye, ciddi waa kaas, Hindida caadi u kala dirayaan ciddaa. Marka meeshaas sheekada mareysaa. Dhinaca kale goobta waxaa imaadan oo soo qaadan karnaa dadka dabcan lamaanayaasha kamid ah. Bobby Deol kala imaaday, xaaskiisa Tanya Deol la socotay. Sawirkan waxaa la galay producerka caanka ee Boney Kapoor. Adiga waa dadkii intay imaan karaan waa imaadeen, laakiin hadalhaynta la hadalhaya waxay tahay Abhishek Bachchan wiilku abtigu uyuhu soo watay Ash iyo gabadhiisana waa kasoo tegay, maba soo wadan kara, waa laga bursada ninkan sida hadda muuqato, gabadhan waa laga reebtay, adima ila dhash camal waa sheekada ahayd. Marka bal idinkana ee commentidiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Dulquer Salmaan iyo Pooja Hegde, next movie is loading, si rasmi loogu dhawaaqi doono official announcement filim cusub. Filimkan waxaa le lamaanayaashan waxay noqon doonaa markii ugu horeysa taariikh ahaan ay wada shaqeyn doonaan. Pooja Hegde waxaa Dulquer Salmaan hadaa la shaqeysada nasiib badan, ninkan cabqari waaye, well talented waa, filimada uu doorto caadi ma ahan, gabdhaha la sameeyana doorar fiican ayuu siiyaa. Mar dhowaa lagu dhawaaqa projectigan. Waxaan suganaa waxay tahay marka kambaniga iyo tafaasiil iyo way soo bixi doontaa, laakiin trendingka waxaa qeyb ka ah First Com baa la wada shaqeynta kuwaad dhexmari doonta Pooja Hegde iyo sidoo kale dabcan Dulquer Salmaan. Allele labadan waa isku soo baxayna isleeyahay, waana sida hadda muuqato. Dhinaca kale Akshay Kumar isha dhaawac ka gaaray xilli uu duwaya filimka Housefull 5. Waxaa igu soo dhacay saaxiibkee Luqmaana, wuxuu dhihi jiray asxaabta Team Zaki Media kamid YouTube channelkan ku xiran, qof markuu dhaawacmo iyo camir caadiya waaye. Wuxuu leeyahay dhaawacan booja boojada ee naga daaya, haddana dhaawaci boojada soo laabto. Headlineska trendingka waxay tahay ninkii Akshay Kumara isha dhaawac ka gaaray xilli uu ficila halis badan sameynaya Housefull 5. Shacabtirale waa isbursi intaa ficil halis badan u yaalaa. Abhishek Bachchan, Riteish Deshmukh, Jacqueline Fernandez, Shreyas Talpade, Nargis Fakhri, Fardeen Khan, Sanjay Dutt, waa laga buuxaa. Abkay Bando 40 qofood ka badana filimkan ku jiraan. Saa darteed waxaa laleeyahay dabcan dhaawaca dhanka isha kasoo gaaray, isla markiiba isha odaga waa loo duubay, xitaa wuxuu diiday inuu nasto shootingku amba qaaday, sababtoo Akshay Kumar mar rabo saaxiibkii Sajid Nadiadwala inuu waqtiga dabcan dib kaga dhigo. Haddana filimkan waxaa lagu guda jiraa ultimate ama qeybaha ugu dambeeya la duubaa Housefull 5. Waxaa leeyahay daawadayaal, filimkan waxaa la daawan doonaa 5-ta Juun 2026 ayuu soo bixi doonaa. Marka final shootingka ayaa waxaa la sheegay hadda Bamba inuu ka socdo. Kumar 6-da Juun waa soo bixi doonaa. Kumar marka dhaawac isha ka gaaro wuxuu wixiigan ku wadanaa dhib male. Dino Morea xitaa Nana Patekar waa ku jiraan, waa laga buuxaa filimkan, Abkey Banda ku jiraan. Luqmaan soo daaweeyay saaxiibka Akshay Kumar waa dhaawacmay, intaasna waa iga kaftan. Dhinaca kale Rashmika Mandanna waxay leedahay Salman Khan sida uu daryeelku iisii iga fikiraya inta Sikandar shooting uu socday innaba caadi ma maraa. Xitaa waxay tirahda xoogaa yara xanuunsaday, asigaa si gaar iga warqabay caafimaadkaygasoo ii daryeelaya. Waxaaba moodaaya dhahda inuu yahay qofka filimka iskale ama producerka ah. Waa filimka waxaa iskale Nadiadwala Garansa Sajid Nadiadwala filimkan iskale, laakiin waxay tirahda markaan yara xanuunsaday Salman Khan siduu iga fikiray iyo siduu ii daryeelay innaba caadi ma. Waxay tirahda waa actor comfortable lagu noqonaya markii lala shaqeynaya, special person, qof weliba waxaa dhahda ii qaas eh, down to earth, aan isla weyneen oo dabcan qalbi xaaran oo nadiif ah, grounded ah, oo weliba waxay dhahday isla qob weyneen. Marka waxay tiraa mar ayana xanuunsada shooting intuu socday siduu ii daryeelay, siduu iga warqabay xaaladeeda, siduu iga warhaya caadi ma ahan.
Marka Salman Khan waa lagu yaqaan hospitality wanaagsan, team kastii crewga la shaqeeya markastaba aad u amaanaan. Filimkan AR Murugadoss directorka Sikandar, sidoo kale Sajid Nadiadwala wuxuu ka yahay producer, waana dabcan filim weyn oo la wada sugayo, soo bixi doona Ciidul Fidriga sanadka dambe ayuu Sallu la imaan doonaa. Filimkana Salman Khan gabadhan waa ku kala kicin doontaa, sababtoo beryahan lucky mascot waaye. Animal kasoo muuqatay, all time blockbuster Pushpa 2, same like that. Beryahan meesha Rashmika kasoo muuqata rooba ka da-ay, adna beryahan roobku mudda in xoogaa waa odaga wax yar qac ka siinaya, waana iska wax jira waa, laakiin kaftankay qayb ka tahay. Marka Rashmika Mandanna roob kuu da'i waa kuu da'inayso, aan ka wado baryahan guulihii kaa guureen gabadhana ku siin doonto. Dhinaca kale, natural star Nani waxay saaxiibo dhow yihiin, aada u wada shaqeeyaan Keerthy Suresh. Saa darteed marka wuxuu dabcan baraha bulshada soo dhigay emotional note ama fariin qiiro badan oo aada ugu faraxsan yahay nolosha ay samaystay Keerthy Suresh. Gabadhan waa ka hadalnay muuqaalka midkii ka horreeyay, saaxiibkeed muddo 15 sana jaceyl kala dhexeeya Antony Thattil ayaa la aqalgashay, jaceyl soo raaga waa. Marka saa darteed Nani wuu ka warqabay gabadha nolosheeda. Saa darteed wuxuu dhahayay aad iyo aad aan ugu faraxsan uu ka dhawaajiyey saaxiibteedii ugu qaaliga oo shaqo wadaaga aan nahay. Wuxuu ka wadaa gabadhan, daawadayaasha qiimaha badan, uu leeyahay Keerthy Suresh aqalgalkii nolosha ay samaysatay. Wuxuu dhahay waa mid kamid a shakhsiyaadka aan la shaqeeyay tan ugu wanaagsan uguna dabciga fiican. Saa darteed wuxuu dhahay marka waxaan la qaybsanaya, dhahay, farxadda qaaska ee nolosheeda. Nani iyo gabadhan waxaan la iloobi karin filimkii Dasara ee wada sameeyeen, inay xitaa best actor actress ku qaata abaalmarinta Filmfare Awards sanadkii hore. Wuxuu ahaa filim dab iyo holace. Marka Nani wuxuu leeyahay nolosha cusub ee saaxiibtii gashay aad iyo aad ugu hambalyanaya ka dhawaajiyey. Ninka kalena wuxuu dhahay Antony aad u nasiib badantay marba haddaa hesho, dhahay Keerthy Suresh. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.